Saaka waxaa aqalka golaha guurtida Somaliland ka furmay kalfadhigii 65aad ee golaha guurtida. Kalfadhigan waxaa ka soo xaadiray inta badan xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland. Kalfadhigan waxaa furay oo guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan waxuu xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland u jeediyey in ay dalka ka jirto xaalad sixir barar oo halkii ugu xumaa maraysa. Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu soo jeediyey in la sameeyo qorshe dalkan wax soo saar loogu samaynayo. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu ka warbixiyey colaaddii labada beelood ku dhex martay degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag.
Sicir bararku waa taagan, sicir bararku waa taagan yahay, isna muddo weyna la socday. Doolarkii cirku marayaa, cirku maray. Kow, sicir barar waxaa dawadiisu tahay horta wax soo saar, wax kaloo daweeyaa ma jiro. Dawadiisu waa wax soo saar, dhaqaalahoo kobca wey. Waa wuu dhammaanayaa haddii dhaqaale aynu shaqayno, dee xoolihii dhammaaday haddaan wax beerno, khusuusan beelihii aan waxba beeri jirin, dhulkooduna dihinaa, dee waxa beeray ha ku beereen intii hore. Inta dhagaxa joogtaa wax inoo beerbeerta. Ood weynana mala hadda iska daa, isagaa ku biiri jira xooji. Kow, waxay la tahay aynu dhulkana u jeesano. Xoolihii abaaraa Ilaahay ku salliday, mala awaalkuna ma fiicno roobabka. Waa kalfadhigii 65aad, 2 biloodna waynu qaadano. Waxaan ku rajo weynahay inaydin maskaxda soo qorteen oo soo nasateen. Xoolo culusinada waa yaalli. Waxaa ugu horeysa nabadgelyada. Nabadgelyadu hadda maanta inaynu joogno waxaynu kaga cabanno ma arkaan. Waxaa inoogu dambeysay dhibaatadii Darar Weyne degmada Ceel Afweyn ka dhacday, iyadiina hadda waa la kala fadhiyaa. Guurtidii iyo dowladdiiba waa ku maqan yihiin. Dowladdu marka kan odayaal iyo salaadiin fadanna isku sii lakabta, laakiin inagu waa kala soconnaa iyo dowladdu, hawshuna waa mid. Ilaa hadda si fiican bay u wada shaqeynaysa. Iddaa quulow dumar la'aan raggii baanu kala taagnay, dumarku ma dhib bay nagu haya. Waayahay, Ilaahay haynoo adkeeyo, Ilaahay haynoo adkeeyo. Gacan adagna hadda waa lagu qabtay, dawaanaynu ku sii wadi. Dowladda waxaan isku ognahay in aan qoobka laga qaadin. Waxaase muhiima inaynu kala badbaadno. Inoomay turin reer Ceel Afweyn, inooma turin, waa ka cabanay. Dee waynu xanuujin doonaa. Kow, markaasoo kale magna weligeed lagama tago, xanuunkay ka mid tahay.
Ugu dambayntii guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu ka hadlay xaaladda dalka Itoobiya oo muddo 6 bilood ah lagu soo rogay xaalad deg deg ah.
Dhibaatadan Itoobiya haysataa dee inagama foga, wayna saamaysaa, dhibaatadeedana way yeelan kartaa. Ilaahay ha siiyo muwaafaqo iyo heshiis degdeg. Hadda waa ogtihiinoo ciidamadaa la wareegay awooddii 9 bilood, 6 bilood. Ilaahay gargaar, aanu ducayno iyagana.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, Hargeysa.